Goobtaasi ay soo gaareen ay halkaa ugu horreynba ku qaadeen heestaanta calanka Soomaaliya. Intaa kadib ayaa goobta waxa ay ciidamadu kusoo bandhigeen tababaradii ay qaateen oo ay ka mid tahay qaabka ka hortagga dibadbaxyada rabshadaha wata iyo sidoo kale sida ciidamadu ay uga soo saari karaan guryaha ay ku dhuumaalaystaan kooxaha argagixisada ah ama kooxaha dhibaatada geysta iyo qaabka la doonaya in ciidankaasi ay wax u qabtaan oo ah mid loo tababaray ciidamadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey simaha taliyaha ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxauna sheegay in tababarkani uu yahay mid ahmiyad gaara oo leh ciidamada booliska ee Soomaaliya.
Ciidankan waxaan rajaynaynaa ay noqon doonaan ciidan runtii wax weyn ka qaban doono amniga, sidii waxshan ku barteen iyo aqoontoodii inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan aan u rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Tababarkaana waxaa bixiyey dowladda Talyaaniga iyo dowladda Jabuuti, oo runtii dowladda Jabuuti waxaa waaye dad aan nahay dad walaal ah, labada bandiira noo kala duwan maana, dad isku mid ahaan nahay. Ma ilaawi doonno abaalka iyo dadaalka ay u soo galeen in Soomaaliya amnigeeda uu soo laabto. Runtii waa dowladda keliya oo aan dhihi karno maalin walba iyo habeen walba waxay u taagan yihiin in Soomaaliya amnigeeda uu soo laabto. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dowladda Talyaaniga sidoo kale dhaqaalo badan ayay ku bixisay in ciidanka Soomaaliyeed ee booliiska khaasatan uu dhismo, ayagana waa mahad celinaynaa.
Intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneyl Cabdulaahi Cabdifaarax.
Xafladdan oo soo gabagabaynaysa tababar 3 bilooda oo u socday dhalinyaro Soomaaliyeed, aanan ka qayb galnay, annaguna aanan ka qayb galnay ka ciidan ahaan iyo tababarayaal tababar ahaanba. Xafladda noocaasiya hada jeer markaan isku nimaadno waxay tilmaamtaa farxad iyo raq iyo dareen ay nagu abuurto ah nolol 3 bilood oon soo wada noolayn oo soo gabagabaysmaysa.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.